Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta wararka caalamka iyo taxliilinta ee wararka iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada Maraykanka ee fadhiya gobolka Bariga Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay soo rideen diyaarado ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay direen. Dhinaca kale, Trump ayaa ka warbixiyey weerarka dowladda Iiraan ay ku qaaday markabka shidaalka wada ee wadanka Qatar uu lahaa, waxaana uu yidhi tani waxay ka dhigan tahay jebintii heshiiskii lagu gaaray gudaha wadanka Bakistan ee Islamabad Agreement. Haddaba muxuu Trump uga jawaabay arrintan? Si gaara ayaan u falanqeyn doonaa khiyaarta ay nala socota. Malaayiin qof oo ka qayb qaadanaya aaska hogaamiyaha geeriyooda ee wadanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa isugu soo baxay magaalada Qum, iyagoo dadka weli ku dhawaaqaya in ay doonayaan argoosi ka dhan ah dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu doonayaa in uu dhowr qorshe ah uu hirgeliyo ka hor inta aanu la kulmin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Maraykanku uu doonayo in cunaqabataynta uu ka qaado dhinaca hubka ee saaran dowladda Turkiya ee uu hogaamiyo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaynu eegi doonaa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Gaartay nala socota, soo dhawaada kuna soo biira YouTube-ka. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sida ay ku waramayaan qaar ka mid a warbaahinta dowladda Maraykanka, ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa caawa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan, xilli hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump uu ku hoyanayo meel aan ka fogeyn wadanka Iiraan oo ah dalka Turkiga uga qaybgalayo shirka wadamada gaashaanbuurta NATO. Telefishinka NBC ee dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in diyaarado iswada oo dowladda Iiraan ay dirtay Marinka Hormuz ay soo rideen ciidamada ilaalada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Tanina waxaa loo malaynayaa xiisadda inay aada uga sii darayso. Jawaabta Iiraan iyo dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka isagoo ku sugan magaalada Ankara maanta uu ku dhawaaqay in ciidamada Iiraan tabar iyo taag waxay lahaayeenba lagu burburiyey dagaalkii la qaaday 28-kii bishii Febraayo. Warbaahinta dalka Maraykanka ee NBC News ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykana oo ayaa sheegaya in ciidamada wadankaasi ay maanta soo rideen dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan soo dirtay, kadib markii weerar lagu bartilmaameysaday markab maraya meel ku dhow biyaha marinka muhiimka ah ee Hormus, sida lagu tilmaamay warkaasi ay sii daayeen ciidamada dowladda Iiraan. Sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ayaa maanta diyaarado daroona ku weeraray markab ganacsi oo marayay meel ku dhow Marinka Hormuz, markabkaas oo la sheegay dowladda Qatar inay leedahay. Ciidamada Maraykanka ayaa ku guulaystay inay soo rideen dhowr daroon oo ay Iiraan howlgelisay, sida ay tilmaameenba. Habeen hore Iiraan ayaa laba gantaal ku weerartay laba markab, kuwaasi oo la sheegay inay ku soo dhaceen masaafo gaaban oo xawaare sare ah. Dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay weerarada dhacay 12-kii saac ee lasoo dhaafay inay yihiin falal galdarro ah iyo xadgudub toosa oo ka dhashay heshiiska oo ka dhana baa layidhi heshiiska is-afgaradka ay dhinacyadu ay gaareen. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ay mar kale cirka isku shareertay, islamarkaana laga baqanayo dhibaatooyinka dagaalka in ay sii ballaartaan oo dhinacyada ay iswadaarsadaan hadallo ka duwan kii hore oo maalmihii lasoo dhaafay dhinaca nabadda loo qaadayay. Weeraradani waxay imaanayaan xilli madaxweynaha dalka Maraykanka caawa uu ku sugan yahay shirka ka dhacaya magaalada Ankara ee wadanka Turkiga oo isugu imaanayaan mas-uuliyiinta gaashaanbuurta NATO. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dhacdooyinka ka dhacaya Marinka Hormuz ay yihiin kuwa jabinaya heshiiskiisa afgaradka ahaa Islamabad Agreement, taas oo loogu talagalay in dhinacyadu ay xakameeyaan xaaladda islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo dhiilo keeni karaya. Dowladda Iiraan inkasta oo aanay tafaasiil rasmiya bixin, haddana waxaa muuqanaya dhaqdhaqaaq xoog leh oo u muuqanaya jawaabo argoosi ah in ay bixinayaan. Xiisada ka taagan Marinka Hormuz ayaa sii xoogaysanaysa kadib markii Maraykanka uu ku eedeeyay Iiraan.
In ay jebisay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ku saabsanaa amniga maraakiibta, iyadoo lagu eedeeya in ay weerartay markab ganacsi oo marayay marinka muhiimka ah ee Hormus, sida ay tilmaamayaanba wararka soo baxaya. Saraakiil ciidan oo Maraykana ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay bartilmaameysadeen markab ganacsi oo saddexaad intii ay socdeen weeraradii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in ciidamada Maraykanku ay soo rideen dhowr diyaaradood oo kala duwan. Sargaal ayaa ku dooday in iswadaarsigan ay si toosa u jabinayaan is-afgaradka u dhexeeya Washington iyo Tehraan in lagu ilaaliyo, baa layidhi, xorriyadda maraakiibta ee badqabka si ay u socdaan marinkaasi muhiimka ah. Weerarka lagu qaaday markab gaas oo laga leeyahay wadanka Qatar ayaa waxa uu noqday mid mar kale xiisada gobolka Bariga Dhexe cirka kusii shareeray. Sida ay qoraysa wakaalada wararka ee Reuters, markabka xamuulka ee gaaska qaada ee la yidhaahdo Al Ruqiyaad oo ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Nakilaad ee dalka Qatar ayaa la weeraray isagoo maraya marinka muhiimka ee Hormus. Wararka ayaa waxay sheegayaan in markabkan uu ku dhacay weerar dhanka bidix ka haleelay qolka matoorada. Shaqaalihii saarnaa dhammaantood si nabada ayaa looga daadgureeya markabkan. Dab ka kacay qolka matoorada oo weli socda ayaa aada u sii adkeynaya xiisadda, iyadoo laga baqayo markabka guud ahaantiiba inuu qarxo, sida ay ku waramayaan saraakiisha iyo khubarada sida gaarka u lafaguraya. Waxaana laga baqayaa markabka sidoo kale inuu quuso gunta hoose ee badda. Qiiq badan iyo dabka oo sii fidaya ayaa adkeynaya in markabkaasi dadka qaar ay u arkaan walaaciisa inuu sii dheeraanayo. Inkastoo dowladda Qatar markabkan ay leedahay, haddana war ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ayaa lagu tilmaamay tan inay tahay daandaansi iyo gardarro ay ka shaqaynayso dowladdaasi, sida ay tilmaameenba mas-uuliyiin dowladda Qatar oo dhaleecayn u jeediya caawa dalka Iiraan. Dowladda Qatar ayaa si adag u cambaaraysa weerarka markabkaasi gaaska lagu qaaday, waxaana ay tilmaameen in aysan aqbali karin dhibaatooyinkan in ay sii ballaartaan oo ay u muuqanayaan kuwa aan la aqbali karin. Xilli dowladda Iiraan ay kusii adkaysanayso weerarka ay ku haysa maraakiibta isticmaalaya Marinka Hormuz, haddana war ka soo baxay dowladda oo loo gudbiya hay-adda maaraynta badaha iyo socodka maraakiibta caalamiga ayaa lagu tilmaamay in awaamiirta dowladda Iiraan ciddii ay diido ama ciddii diidda ay la kulmi karayso dhibaatooyin xoog leh, maraakiibtoodana ay badda quusin doonaan. Tani oo ka dhigan dowladda Iiraan inay bixinayso jawaab toosa oo aan gabasho lahayn. Wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa dukumiinti ay heshay, in dowladda Iiraan ee ururka caalamiga ah ee badaha ay ku wargelisay in ay leedahay awood sharci iyo maamul ku saabsan qayb ka mid a marinkaasi istaraatiijiga ee Hormus. Sida lagu sheegay dukumentiga, Iiraan ayaa waxay ku dooday inay xaq u leedahay in ay maamusho ama ay awood u yeelatay qayb ka mid ah marinkaasi muhiimka ah isu socodka maraakiibta caalamiga, sida wararka lagu tilmaamay. Marinka Hormuz ayaa ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida, waxaana mara qayb weyn oo ka mid a dhoofinta shidaalka iyo gaaska ee caalamka. Sidaasi darteed, sheegashada dowladda Iiraan ayaa laga yaabaa inay sii kordhiso walaaca amni iyo xiisada ka taagan gobolka. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay ururka caalamiga ah ee badaha ee ku saabsan qoraalka wargeyska Bloomberg uu goordhow shaaciyey, taasoo ka dhigan xiisadda inay u muuqato inay hadda isi sii bedelayso oo ay aada kor uga sii socoto, sida wararkani ay tilmaamayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka fakerayo in cunaqabataynta hubka ee saaran wadanka Turkiga laga qaado, xilli maalmihii ugu dambeeyey nidaamka Israel ay qalqaalinayeen in marka la fiiriyo Turkiga oo laga iibiyo hub halisa oo uu saameyn ku yeelan doono noloshooda iyo weliba jiraalka mustaqbal ee nidaamkaasi gacanku samayska ah. Hadalka ka soo baxaya Trump waxay ka dhigan tahay Tel Aviv caawa inuu ku noqon doono fashil siyaasadeed iyo mid istaraatiiji oo ay si weyn u wajahayaan, halka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladiisu ay si weyn uga faa'iidaysanayaan isbedeladan cusub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu ka qaado Turkiga cunaqabataynta uu Maraykanku saaray sanadkii 2020-kii, islamarkaana uu go-aan ka gaari doono.
Suurtagalnimada in Ankara dib loogu iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Trump ayaa hadalkan ka sheegay Salaasadii xilli uu kulan la yeeshay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan intii lagu guda jiray shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO. Isagoo la hadlayay warbaahinta waxau yidhi: "Waxaynu ka qaadaynaa cunaqabataynta Turkiga." Cunaqabatayntan ayaa lagu soo rogay Turkiga kadib markii uu iibsaday nidaamka difaaca hawada Ruushka ee S-400, taasi oo keentay in Washington ay ka tallaabo ka qaada, baa layidhi, Ankara, iyadoo qaadaysa sharciga loo yaqaano CAATSA oo lagu ciqaabo dalalka macaamiilka la leh waaxda difaaca ee wadanka Ruushka. Turkiga oo laga saaray barnaamijka F-35 ayaa waxa uu noqday mid aan u dhutin, laakiin hadda waxaa muuqanaya rabitaan xoog leh oo ka imanaya Washington. Go-aankaasi awgeed, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sidoo kale Turkiga ka saaray barnaamijka diyaaradaha casriga ah ee F-35, tallaabadaas oo Ankara ay ku tilmaantay mid aan cadaalad ahayn, islamarkaana ka hor imaanaya heshiiskii labada dal ee difaaca ay horey u galeen. Si kastaba haatee, ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Trump laga yaabo in uu taageero dib u bilaabo, baa layidhi, iibinta diyaaraddaasi ee dalka Turkiga. Trump wuxuu yidhi go-aan ayaa laga gaari doonaa arrintaasi. Haddii cunaqabataynta laga qaado Turkiga, islamarkaana la ogaado in uu dib ugu biro barnaamijka F-35 wadamada laga iibiyo, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Washington iyo Ankara, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey saameeya, baa layidhi, muranka ku saabsan gantaalaha S-400 iyo arrimo kale oo amni oo u dhexeeya labadan dhinac, sida wararka soo baxaya ay hadda tilmaamayaan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israel Benjamin Netanyahu ayaa doonaya in heshiis deg dega uu la gaaro wadanka Lubnaan uu ku dhawaaqay qayb ka mid ah deegaanadiisa in uu la wareegi doono, uu ku biirin doono Israel, ka hor inta aanu la kulmin madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu doonayo in uu ka faa'iidaysto kulankiisa in la filayo in uu la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo sare u qaaday qorshaha uu ku doonayo caadiyeyn buuxa oo ah xiriirka u dhexeeya Israel iyo wadanka Lebnaan, taas oo u adeegsan kara, baa layidhi, ololihiisa siyaasadeed iyo kan doorashada ee soo socda. Warbaahinta Aljasiira oo soo xigata wariyaheeda Najwan Samri ayaa sheegtay in Israel ay adkeynayso in arinta Lebnaan lagu wada hadla, baa layidhi, iyo isfahamka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida warbixintu ay sheegayso, Netanyahu waxa uu doonayaa in uu ka hormaro, baa layidhi, heshiiska Trump ee Washington, isagoo soo bandhigaya fikirkiisa heshiis caadiyeyn oo dhammaystiran oo lala gala Bayruut, si uu u muujiyo gool diblomaasiyadeed oo xoojin karta ololihiisa siyaasadda, taas oo wax weyn kusoo kordhinaysa culaysyada saaran inay ka khafiifiyaan. Dhinaca kale, dowladda Lebnaan ayaa si cad u diiday arrintaasi in loo fasiro heshiis caadiyeyn, iyagoo ku adkeeya in wadahadallada jiray ay ku kooban yihiin heshiis qaab dhismeed ah oo framework agreement ah, oo aan macnihiisu ahayn in labada dal ay caadiyeeyeen xiriirka ka dhexeeya. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Netanyahu uu marar badan ka hadlay rabitaankiisa ah in Israel ay xiriir caadi ah la yeelato dalal kale oo Carbeed, islamarkaana la filayo in uu qodobkan ka helo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inta uu socdo kulanka. Haddii arrintan ay hirgasho, waxay noqon karaysaa isbeddel weyn oo ku yimaada xiriirka Israel iyo dowladda Lebnaan, sida wararku ay tilmaamayaanba. Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay magaalada Qum ee wadanka Iiraan, iyagoo ka qayb qaadanaya aaska ee sagootinta loo sameynayo hogaamiyaha dowladda Iiraan, ninka la yidhaahdo Ayatullaahi Cali Khamenei. Arrintan ayaa waxay u eg tahay mid weli dowladda Iiraan ay bixinayso goodin ah inay aargoosi samayso. Hase ahaatee, tani waxaa si weyn uga walaacaya nidaamka Israel ee gobolka Bariga Dhexe fadhiya. Malaayiin ruux ayaa maanta oo Salaasaha isugu soo baxay wadooyinka magaalada diimeed ee Qum oo ku taalla koonfurta caasimadda Tehraan, si ay uga qayb galaan maalinta afraad aaska hogaamiyihii sare ee wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cali Khamenei.
Munaasabadda ayaa timid maalin kadib markii malaayiin qof ay ka qayb galeen xafladii sagootinta ahayd ee lagu qabtay magaalada Tehraan. Naxashka Khamenei ayaa la geeyay masaajidka Jamkaran ee magaalada Qum, oo ah baa layidhi xarunta ugu weyn ee waxbarashada diinta Shiicada, islamarkaana ay ku yaalaan goobo badan oo diini ah iyo waxyaabo ay xurmeeyaan dadka Muslimiinta Shiicada, sida lagu tilmaamay war ay baahinayaan qaar ka mid a warbaahinta gobolka. Muuqaallo ay baahiyeen telefishinka rasmiga ah ee Iiraan iyo wakaalado kale ayaa muujinaya wadooyinka magaalada Qum oo si weyn u camiran, iyadoo dad badan ay ka qaybgalayaan munaasabadan sagootinta ah. Inta lagu guda jiray salaada janaasada ee uu hogaaminayay Aayatullaahi Cabdulaahi Jawaadi Amoli oo 95 jir ah, dadka isu soo baxay ayaa si wada jira ugu dhawaaqayay halku-dhigga dhimashaha ku timaado Maraykanka, sida ay hadalka u dhigeen. Munaasabadda aaska ayaa weli socota, iyadoo dad fara badan ay ka qaybgalayaan arrintan, waxaana ay ku tilmaamayaan inay tahay tallaabo aargoosi ah oo aanay marnaba joojin karayn dowladda Iiraan weerarkii iyo dilkii loo geysta hogaamiyaashii sare uu ka mid ahaa ninkii ugu sarreeya waddankaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Khiyaarta inala socota ay tabinta iyo taxliilinta qaybtan barnaamijka caawa iyo faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda, qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socday. Fadlan ha ilmaamina inaad YouTube-ka kusoo biirtaan. Nabadgelyo.